Cabdilaahi weligii may dhicin inuu idhaahdo maxaa soo xarooday iyo maxaa xisaab iyo maxaa kale. Balse waxa uu qofkaa lacagta soo ururiyey dooni jiray inuu lacagtaa wax ka siiyo. Lakiin waxaan kuu sheegayaa macnihii qiyamka yaga iyo waxaanu ka aaminsanayn iyo abaalkaanu u hayno, weligeed may dhicin arday ka mid ah guddiga intaan xog ku hayo, haddaan anu shakhsiyan iska hadlana, in Ilaahay idankii $1 aanu dib uga qaadana. Sababtuna wax kala may ahayn, uu naga kasbaday qofka macnihii halka uu joogo ee wadiga kuu joogo iyo ruuxa uu yahay iyo qofka uu yahay. Marka aad runtii dee qiimo weyn u hayso, lacagtu waxba kuma tarayso. Annagoo ardaya oo lacag u baahan oo tacab gelinay, haddana annaguna kumaanaan dhacayn inaanu nidhaahno lacag ka qaata. Mar walba uu samayn jiray sidaa. Markaa xitaa mararka qaar waa run intaanu xaafadiisa tago, halkaa wuxuu geli jiray Xawaadle, istaanka Jabuuti, marka in yar la dhaafo. Mararka qaar intaanu envelope iyo wax ku xidhno uun isagoo ama maqano markaa yara baxay, ama inaanu xaafaduun alaabta dhigno oonu ka soo baxsano. Mararka qaarna aanu isagii intaanu la kulanno u dhiibno, oo markaa weliba ma joojinayo, bil kasta uu ku weydiinayo.